Waa maamulaha xarunta quraansaarka Daaru Tawba, Sheekh Cabdulaahi Dowlo Rusheeye Yare, oo ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyay ee socdaal uu ku gaari doono deegaanada Puntland iyo Somaliland, halkaa oo la filayo maalmaha soo socda inuu ka daahfuro xarun cusub oo Daaru Tawba ay ku yeelato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo si maalinle ah boqolaal ka mid ah shacabka kala yimi qaar ka mid ah gobolada dalka, gobolka Banaadir iyo dalka dibaddiisa lagu quraansaaro xarunta quraansaarka ee Daaru Tawba ee Muqdisho, ayaa Sheekh Cabdulaahi Dowlo Rusheeye waxa uu fursad u siiyey boqolaalka ruux ee lagu daweynayo inay weydiiyaan su'aalo la xiriira safarkiisa.
Markaad tiraahdo horta adiga way loo saaray sixir, markaad tiraahdo wuu ilmaynaya, markaasuu guriga.
Xagee laga keenay? Galgaduud. Galgaduuda laga keenay. Hay.
Waxaan rabnaa sheekh markaas ka ooyahay markaad sixir tiraahdo, adiga bilaantaadana sabaarka ka didahaya.
Hay.
Ninka kale ka didi maayo.
Waa gartay.
Aduu kaa didahaya.
Hay.
Wixii aad ku qaban lahayd ku qabo.
Aniga taala taas insha Allah. Ka xillo. Aniga taala haddaan baxo xitaa dhib ma lahan, anaa xalinaya insha Allah. Ama taleefon baa idinka soo waco ka quraasaa.
Wadanadiina waa noo socdo.
Hay adeer, soo dhamee, markaa soo dhameysaan igu soo yara celiya insha Allah intaanaan bixin. Hay. Xanuuna dareentaa? Hay. Hay. Qaliinaad martay? Hay. Yaa kula socda? Fiiri, ninka emergency ana loo soo gudbiyey hadda quraanka markuu dhamaado. Adeer, xafiiska lagu soo gudbinayaa emergency ahaan. May, mehel, mehel, iima keenin, iima keenin, hadda iiga horreeya.
Sheekh Cabdulaahi Dowlo Rusheeye Yare ayaa dhanka kale si faahfaahsan waxa uu ugu warbixiyey waxa uu ku qotomo socdaalkiisa.
Biidnillahi tacaala dhammaan dadka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maaragtay xarunta magaalada Laascaanood ay furmi doonto biidnillahi tacaala maalinka Sabtiga insha Allahu tacaala, 17-ka bisha ayna ku beegan tahay. Marka walaal, haddaad awooddo, ummadda muslimiinta halasi maaragta lasii wadaag insha Allahu tacaala si ay usii ogaadaan walaalaha halkaa ku sugan halkaa soo gaari waa. Waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala safarka inuu Ilahay ii fududeeyo, anigoo nabad qabo halkaa inuu Ilaahay geeyo, shaqadan halkaa aan kasii bilaabi doona. Midda Muqdisho, xaruntii Muqdishona insha Allahu tacaala si toos bay u shaqaynaysaa iyadana biidnillahi tacaala. Xarunta markaan xoogo yar faahfaahin kaga bixiyo, waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Manhal Hospital agtiisa. Waa garoonka ku yaala ee kubadda lagu ciyaaro. Cilaajka halkaa buu ka dhici doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan baa la sheegaya Laascaanood inay maaragtay soo galeen, maaragtay systemkayga iyo magacayga xaqiiqatan ku shaqaysanaya. Dadka ayagana waxaan leeyahay, haddii lacaga ay idinka qaateen, kolba aniga ma ihi. Aniga Cabdulaahi Cumar Dowla la yidhaahdaa. Waxaan kusoo wajahanay magaalada Laascaanood oo shaqadan aan ka bilaabi doonaa maalinka Sabtiga 17-ka bisha. Imaatankayga wuxuu noqon doonaa maalinka Khamiista biidnillahi tacaala. Garoonka in badan oo ka mid ah maaragtay kooxa oo maaragtay kubadda ciyaaraya oo ku ciyaareen oo lagu kala badiyey, laakiin insha Allahu tacaala maalinka 17 ay bisha ku beegantahay Sabtiga waxaa ku ciyaari doona aniga oo maaragtay kaashanaya awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala iyo shayaadiinta iyo kuwa saxarada ee ummadda masaakiinta sixirka maaragtay ku dhibaateeyey baa halkan ku ciyaari doonaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala ciyaarihii maaragta kooxaha ku badiyey mid ka daran inaan oga badin doono insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq.
Si kastaba, boqolaal qof oo ka cabanaya xanuunada jinka, sixirka iyo isha ayaa si maalinle ah loogu quraansaaraa xarumaha Daaru Tawba, waxaana la filayaa inta uu ku sugan yahay deegaanada Puntland iyo Somaliland in boqolaal ruux oo ka cabanaya xanuunadaas lagu quraan saaro xarumaha Daaru Tawba ee deegaanadaas. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.